Seeta mudan. Hadda makamo. Suga dige.
Ay inta.
Kow laba, kow laba, kow laba.
Idheego agtay, idheego agtay, idheego agtay.
Ee kaay kan miya?
Kow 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 aw ayura microphone aw. Halo halo.
Inta dhig kulligood ay.
Ay cilmi okay soma bidar aw kaaga aw.
Diyaar waay saxaabo kale bogsiinaado. Diyaar ku yahay saxaabo, iska bax, meel fiican ku dhigay.
Ha.
Maa meel fiican ku dhigay.
Okay. Kow laba saddex kaagana tusle bis aan ku hadalnay.
Ninkaana wax saxanaya.
Ha ha.
Adi halkaan dhigo, maxaa ku wareegaya?
Sugman halkaan sugman ha.
Halkaan iska dhigo adi.
Iga dimishan kor calada jiimsa. Ka bax marka, leex, ka leex.
Kaaga ka soma ay cilmiyo ka soma.
Anaa xulay. Ay ka banay marka.
Maanta dhan maxaa wuxuu soo dhow.
Ay ka bax marka, bax. Dada gadaashaada tagay aniga hoose.
Dagaalkana waa yara dheeryahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha Febraayo ay tahay 11, maalin Khamiisa, 2021, waxaan halkan isugu keen wacay, isugu keen yeedhay arrin inoo muhiima dal ahaan iyo dad ahaan iyo qaran ahaanba. Arrintaasi waa arrin ku saabsan inaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelino dacwaddii badda ee laynagu haystay baddeenna ee soo bilaabatay 2014-kii aynu xaraynay dacwaddeeda ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ aynu geynay. Arrintaasaan maanta isugu yeedhay saxaafadda inaanu dadweynaha la socodsiino arrimo ka soo cusboonaaday dacwaddii badda iyo halka ay marayso. Sidaa og tihiin, baddeenna oo ka mid a xuduudaha dastuuriga ah ee dalka, sida cirka, dhulka iyo badda, waxaa dacwaday inagaga aynu maxkamadda dunida geysanay kadib markii dowladda dariska ah Kenya ay sheegatay inay badda qayb leedahay. Dacwaddii aynu geysanay Ogost 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doono ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxa ay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda, mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 11-ka February 2021 waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ICJ ee xaruntoodu tahay Hague, dalka Netherland, ay u qortay warqad ay ku sheegayso Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib, 15-ka Maarso 2021, isla markaana aanay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay, qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin, justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hor tagto ayay ka dhigan tahay. Ma markii koowaadba? Maya. Sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15-ka Maarj in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo.
Dhegeysiga dacwadda Ogost 2014-kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furannay. Julaay 2015-kiina qoraalkii dacwadda ee dhinaceenna inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabbayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddani tahay baddeennii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey Disembar 2018 in dacwad qaadis la sameeyo. Dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe ay geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25-kii Juun ayaa la muddeeyey 2019-kii. Sidaa la wada socoteen, wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed oo ku jiro xeeraalihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25-kii Juun 2019-kii. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareennadii difaacayey dacwaddooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwaddooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareennadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka eriyey. Sabab markii la weydiiyena waxay idhaahdeen waana khiyaamayeenoo waxay u shaqaynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda gabadhu waxay tidhi 2 bilood baan idin siiyey. Nofembar 4-teeda ilaa 8-da ayaa la mudiyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo yidhaahdeen ilaa hadda looyarra maanaan qoranin, maanaan shaqo gelin, kontraadyo cusub lamaanaan gelin, dacwaddiina may daraas karayne, dib noogu dhiga ilaa Juun 2020. Mar saddexaad ayaa Juunna haddana laysla gaadhay iyadoo la diyaar yahay. Dib baa loo dhigay, haddana codsi dambey geysteen. Tii ugu dambaysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka Maarj 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma iman karo, sababtoo ah waxaa nalaga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafaad. Waxaanu kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso, tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonka ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno. Oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan kayskeenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ee sharciga ah ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoorka leh inay yidhaahdaan dowladda kama jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiyiinta qaar ay ugu loogayaan ama ugu gowracayaan qarannimada Soomaaliyeed cadowga. Hadda sheekadii markaa intii hore ee aynu isla ogeyn way soo dhaaftay, waxayna u eg tahay markay yidhahdaan dalkaba dowladi kama jirto. Ninbaa wuxuu yidhi islaantii deriskeenna hee indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, haddana dad cunow bay ku darsatay inay dadka cunto. Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaawana. Waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka, aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahayd. Ay shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti saxa oo ka timi hoggaan saxa oo aragti leh. Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabarjab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda.
Credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayey in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga, looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya kaxeerlaaliyo hole qaar baa naga dhintay looyaradii. Everyday waa marmarsiin. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareennadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeedu ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda. Dowladdeennu waa beentood, dalka dowlad baa ka jirta. Iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tiidin, dowlad ma jirto, waxaad tihiin dal anarkiya oo fawdo ah. Waa beentood. Sharciyad baynu haysannaa, sharciyaddii baarlamaanku ansixiyey baynu haysannaa. Kursi bannaanaadoo xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisii yimaado oo lasoo doorto. Kursi ra'iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo. Kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago, doorasho la qabto, dabadeedna la doorto madaxweyne. Haddana iyagoo dad ujeeddooyin gaara le ka faa'iidaysanaya ayay maanta rabaan baddeennii iyo dhulkeennii inay ku xalaashadaan. Dalku dowlad ma laha. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta Soomaaliya dowladi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunkay annaga noo xukun ama dib noogu dhig, sida qoladii jaadka ee Mirogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqale, waxaanu sugaynaa dowladda cusub ee iman doontaa, madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii. Waxaasoo dhami waxay muujinaysaa runtii in dalkan, sidaan hore u sheegnay, duulaan lagu yahay. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto. Waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno beysiga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu oo aanay aamusin. Waay, maxay u aaminsan yihiin siyaasiyiintu? Marka Kenya lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka badda la dhacayo lasoo qaado maxay u aamusayaan? Marka dalka lagu soo duulo maxay u aamusayaan? Waxaan doonaynaa shacab, siyaasiyiin, xukuumad, baarlamaan, dowlad goboleedyo inaynu iskaashanno oo difaaca dalka uga soo wada jeesano. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, annagu waa wadaynaa dacwadda badda. Warqadda aanu saaka qornayna waxay muujinaysaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxdeeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta kaleba ay ka go'an tahay inaan go'aaga haddii lagugu qabsado ama shaatigaaga waa inaad ka garbaxdo, aad cadaalad tagto, anigaa leh, aad caddaysato. Procedurekii baynu marnay, waynu caddaysanay inaynu inagu leenahay, iyaguna waa ka warwareegayaan. Ma aqaan waxay sugayaan, waxay sugayaan ay maalin walba dib ugu dhigayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan u dayn doonaa su-aasha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Su'aaluhuna waa inoo furan yihiin ilaa intaa ka daalaysaan. Su'aaluhu waa inoo furan yihiin.
Wasiir, waxaan rabaa su'aal.
Waay,
Magaca waxaan rabaa inaad bal caddayso haddii Kenya markan maxkamaddu ay u danayso dhinaceeda oo ay go'aankan qaadato dib u dhigista, idinka maxaa tallaabo qaadaysa?
Waxtaanu saaka qornay inaanaan qaadaynin. Waxaa kaloo aan kugu yidhi delaying justice is deny justice. Waa cadaaladda oo dib loo dhigaa waxay ka macno tahay in aan cadaaladdii oo la dafirayo. Waataan ka dagaalamayno, waataanu shacabka Soomaalida ogeysiinayno, waataan hadda saxaafadda ugu yeedhay inaanaan aqbal warqadiisa. Warqaddaan saaka u qornayna waxay ahayd mar hal mar oo keliya Soomaaliya ma codsan in dib loo dhigo.
Saacad wasiir, waa Maxamed Soofaysane oo ka tirsan 5 TV. Arrinta ee aad sheegaysa ee dowladda Kenya ay tiri dowladda Soomaaliya kama jirto laftigeeda waxay u baahan tahay fasiraad. Ma waxay ula jeedaa inta kiiskan uu taagnaa nidaam dowladda Soomaaliya ka jira ma jirto, mise dowladda adigu aad ka tirsan tahay ee waqtiga uu ka dhammaaday ayay leedahay hadda gorgortan lama geli karno oo yacni dowlad sharci hadda ku joogta ma ahan? Bal arrintaas qeex.
Arrintu midna waa mid hore. Horta qaabkaad u dhigayso dee TV-ga 5 TV fiican baaba ku ogaa. Sidaad u dhigayso, horta iyagu fikir bay qabeen markii 2014-kii la xareeyey dacwaddan, may aaminsaneen Soomaaliya waxbay idinku qabsan karta. Waxay ku doodi jireen, waxay ku yidhahdeen maxkamadda horteeda, kaalay dalka soo eega, argagixisaa joogta, piracy baa jooga, dal maaha, waa dad, waa ummad jabtay. Laakiin innagu aqoonteennii iyo haldoorkeennii oo aan ku ammaanayo tiimkeennii sharci yaqaanada ahaa, waxaynu muujinay inaynu ka horrayno In badan sharci yaqaanadii sababta ay marba u eriyayaan ee marba u leeyihiin waa dhinteen waa sababtaas. Waxaa kuu soo hadhay tan, dowladnimadu waa geedi. Doorashadii oo ay xukuumadda ku tala gashay inay qabsoonto sidii aad ogeyd, waa tii ay isbaarooyinka loo dhigtay.
Laakiin marka
Aan dhameeyo, aan ku dhameeyo. Isbaarooyinka loo dhigtay, procedure oo kuu soo procedurekiina wuu socdaa, doorashana way dhacaysaa. Laakiin iyagu messageka ay rabaan waxa weeye in la yidhaahdo Soomaaliya waxaanu ka maqlaynaa codad sheegaya inaan dowladi ka jirin oo ay dowladdeedii dhacday, sidaa daraaddeed aanay istaahilin ama u qalmin ama aanay xaq u lahayn sharciyadeed inay dacwad dalkooda difaacaan. Waa taatankaada.
Mudan wasiir, waa Abukar Cawaale, Somali Cable.
Abukar.
Mudan wasiir, Soomaalida conflictyada dhexdooda marka maamul warqad soo saaro, musharaxiintu aad bay ugu degdegaan, haddiiba press release bay ka qabtaan. Waxaa hadda la isku haya waa dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed. Waa maxay sababta ay musharaxiinta ay uga hadli waayaan arrintan oo kale oo muhiimaddaas leh? Waxaad is leedahay waxaa jira conflict of interest oo iyaga ka hor iman kara?
Wallaahi ma aqde, wataan hadda idin weydiiyey idinka, waataan shacabka Soomaaliyeed weydiiyey, waataan leeyahay haddii madaxweynuhu xafiiska isagoo 9-ka ahayd inuu yimaado, 9-kiiyo barhka yimaado, 10 shir jaraa'id baa la qabtaa oo la soo saaraa waraaqo. Marka dalkii dhammaa la rabo in la qaatana hal qof hadli maayo. Iyagaan u daynayaa su-aasha, shacabka Soomaaliyeed baan u daynaya.
Waayahay wasiir. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa VOS TV. Waxaad sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in dacwadda dhegeysigeeda ama kiiska badda ay ka qayb gasho. Waxaynu wada ognahay in xubno muhiim u ahaa kiiskan qaarkood shaqada isaga tageen, qaarkood meelalka xilal ay ka qabteen, halka kuwo kalena xilka laga qaaday. Sidee Soomaaliya diyaar ugu tahay mar haddii aan weli bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigin dadkii ku matali lahaa dacwaddaas?
Runtii waa su-aal aada u fiican su-aashaad weydiisay. Tiimkii la dhisay sidiisii buu dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad meelaha wax ka maqmaqashay ku tiri kuteena, hal mar warka afka dowladda kamaad maqal garyaqaanadii qof baa dhintay iyo qof baanu erinay iyo qof baanu ka cudur daaranay iyo dib hana loogu dhigo. Haddaanan diyaar ahayn waxaanu odhan lahayn, soo maaha, dib hana loogu dhigo. Hal mar maanaan odhan. Tiimkii wuu dhisan yahay, weliba waa tiim aada looga boqo. Xataa haddaad ka fekerayso tiim hebel baa xilka laga qaaday, xilka iyo dadka muwaadiniinta waxaa u kala duwan xilka iyo difaaca dalka. Askariga haddii laga casilo inuu hurinta hogaamiyo, kama baxo dagaalka. Sidaa daraaddeed tiimkeennu waynoo dhisan yihiin. Waxaana rabaa in lagu kalsoonaado tiimkeenna. Tiimkeennuna waa tiimkaa lagu dhici waayey ee qof waliba ka warwareegayo.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya, wasiir. Waxaad moodaa in arrimo siyaasadeed aad rabtay inaad hadda u adeegsato kiiskii badda Soomaaliya. Maxaa iska galay doorasho la doonayo in wakhtigeedii lagu qabto oo lagu doodayo iyo kiiskan badda oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay wada diidan yihiin, walaa mucaarad walaa muxaafid, dhammaantood badda Soomaaliya taaka ka mid a in la qaado ma doonaynay hore u dhexeen? Laakiin maxaa iska galay doorasho la rabay wakhtigeedii in lagu qabtoon ku qabsoomin iyo keeskan badda oo aad hadda ugu leexinaysaa qaab siyaasadeed dadka muxuu ahaa musharaxiinta?
Xasan, Aad baad mahadsan tahay. Runtii weli kuma arag adigoo badda ka hadlaya, taas lafteeda werwer leh. Tan labaad, waxaa iska galay Kenya ku doodaysa, innagaba maahee. Kenya waxay leedahay Soomaaliya dowladdeedu way dhacday, dowladdeennina may dhicine, way shaqaynaysaa. Hadday ogaada shacabka Soomaaliyeed, haddii laydinku yidhahdo dowlad ma lihidin, waxaa ka dhalanaya in dalkiina sidaa loo qaato. Tan labaad, warqaddan saa ka qornay waxaa weeye inaan annaga diyaar u nahay inaan badii dacwaddii tagno, inaanu Heeg tagno. Tan saddexaad waxaa weeye inay iyagu shalay warqad qoreen ay leeyihiin diyaar ma nihine, waxbaa noo soo socdayna suga. Waxaasoo dhan ayaa iska galay. Marka xaggeenna maaha, Xasanow, maaha dhinaceenna, waa dhinaca kale ayay siyaasaddu ka socotaa. In badanna waxaan u malaynayaa inaa odhan jirteen maxay dowladdu uga hadli weyday arrinta. Maanta waxaa caddaana inay dowladdu diyaar u tahay, tiimkeedii u dhisan yahay, intaaba samraysay, weliba ilaalinaysay diblomaasiyadda iyo kiiska maxkamadda inaan meel kasta lagaga hadal. Laakiin maanta waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u bayaamino inaan annagu diyaar nahay, inaanu saaka warqad qornay, inaanu rabno inaanu 2-3 isbuuc kabacdi Holland tagno oo aanu tagno Hague, inaanu kiiskeenu inoo diyaarsan yahay. Weliba xeerlaaliyaha Kenya wuxuu ku dooday haddii 15-ka la qabto March, Waxay dan tahay Soomaaliya oo dacwadda helaysa. Akhriya dhammaantiin, Daily Nation buu ku qornaa saaka warkiisu oo soo baxay Khamiis saaka ayuu ku qornaa warka xeerlaaliyaha guud ee Kenya Kenya. Saasuu leeyahay, Soomaaliya favor u yahay inay hesho dacwadda. Anugu waxaan rabnaa inaynu noqonno marka arrimaha qaranka laga hadlayo inaynu one side wada noqono.
Mudane wasiir, magacaygu waa Maxamed Musharaf oo ka socda Dalan TV. Haddii maadaama Kenya dhowr mar intii dib u dhaca uu ku yimid kiiska badda xaggeeda uu ku yimid, haddii ay dhacdo in ayada loo xukmiyo, Soomaaliya maxaa tallaabo ah ay qaadi kartaa?
Dabcan loo kooxdii nala ciyaari lahaydba meesha, kooxdii kubadda nala ciyaari lahayd innagaaba dalbanayno le warkaale warkaale ciyaara, maba joogaan. Waa markii afraad, waa markii shanaad bay ku socdaan. Maxaaba la xukumaa? Annagu waxbaanu leenahay, diyaar baanu nahay. Markaad cadaalad tegayso waa kalsoo xukunba laysma gaadhinba. Bal horta ha.
Wasiir, forfait inaan ku qaadno maqnaanshaha lagu xukumo.
Aad baa mahadsantihiin, thank you very much, 100%, thanks.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Dube, oo shir jaraa'id ku qabanaya xarunta wasaaradda warfaafinta, waxa uu ka hadlayey arrimaha ku saabsan khilaafka baddeenna nagala dhexeeya dowladda waddanka Kenya. Wasiirka hadda waa uu ka degay masraxii uu ku hadlayey, waxa uuna sii gelayaa dabcan xarunta wasaaradda. Warbaahinta ayaa su'aalo kala duwan weydiisay wasiirka. Waxaad mooddaa in hadalka wasiirka uu mararka qaar arrimo siyaasadeed ay ka muuqatay oo ku saabsan dowladda uu ka tirsan yahay iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka. Waxaad nagala socotaan 5 TV Muqdisho.
Kalamaan xitaa waa weydiiyey, su'aal weydiiyey.